War degdega waxay soo taliya saacadihii u dambeeyey eedeymaha la xidhiidha in la dhaawacay ra'iisul wasaaraha Israa'il. Iiraan waxa ay sheegtay in weerare ka yimid dhinaca Tehraan, islamarkaana lala beegsaday xarumo dowladeed, uu ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu si daran ugu dhaawacmay. Dhinaca kale, qodobada shakiga ugu badan dhaliyey ayaa ah kadib markii xalay la baahiyey khudbad uu jeeday ra'iisul wasaaraha Israa'iil, taasi oo warbaahinta Iiraan iyo qaybo ka mid ah warbaahinta Turkigu ay ku tilmaameen inuu yahay muuqaal lagu sameeyey aaladda loo yaqaano artificial intelligence, balse aanu ahayn run ahaanshaha hadal uu jeediyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Qodobka kale ee muranka weyn geliya xaaladda dhabta ah ee uu ku sugayay ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ah in muddooyinkii u dambeeyey laga waayey warbaahinta, taasi oo badanaa aanay dhici jirin. Inta badan madaxda Israa'iil waxay ahaayeen kuwo si joogto ah ula hadla shacbiga, balse muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa shaashadaha caalamka laga waayey ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo inta badan si toos ah uga soo muuqan jiray warbaahinta reer galbeedka. Warbixintanan haddaba waxa aynu ku eegi doonaa xaaladda dhabta ah ee uu ku sugay ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo waxyaabaha ka jira xogaha tilmaamaya ama sheegashada Iiraan ee ah in la bartilmaameystay ra'iisul wasaaraha Israa'iil, islamarkaana duqeyla la beegsaday xarumo dowladeed uu dhaawac weyne ka soo gaadhay. Maalmihii u dambeeyey baraha bulshada iyo warbaahinta Bariga Dhexe waxaa si weyn loogu hadlayey muuqaal laga baahiyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Muuqaalkan oo baxay habeennimadkii xalay ah ayaa noqday mid muran badan dhaliyey, kadib markii warbaahin ku dhow dowladda Israa'iil iyo qaar ka mid ah warbaahinta Turkigu ay sheegeen in muuqaalkaasi uusan ahayn mid dhab ah, balse uu yahay mid lagu farsameeyey aaladda loo yaqaano AI-ga. Qodobada ugu yaabka badan ee ay ku doodayaan ayaa ah in marka qaar muuqaalka laga arkayo Netanyahu oo leh lix farood, taas oo ay ku tilmaameen caddayn muujinaysa in muuqaalku yahay mid la farsameeyey. Muuqaalka la faafiyey waxa uu muujinaya Netanyahu oo jeedinaya khudbad siyaasadeed, isagoo ka hadlay xaaladda dagaalka ee gobolka iyo tallaabooyinka Israa'iil ay qaadayso. Khudbadda waxaa lagu sheegay dhowr qodob oo muhiim ah, waxaana ka mid ah: Israa'iil waxa ay sii wadi doontaa howlgallada militari. Dowladda Israa'iil ma oggolaan doonto khataraha ka iman kara Iiraan. Israa'iil waxay diyaar u tahay dagaal dheer ah haddii loo baahdo. Hadalladani waa kuwa aynu ka soo xignay khudbadda uu jeediyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil, islamarkaana lagu farsameeyey aaladda loo yaqaana AI-ga ee aanu ahayn muuqaal rasmi ah. Muuqaalku waxa uu sida degaha ugu faafay baraha bulshada, balse saacadi kadib waxaa dhashay muran weyn. Warbaahinta qaarkeed oo ku dhow Iiraan ayaa sheegtay in muuqaalku yahay mid lagu farsameeyey aaladda loo yaqaano artificial intelligence, waxaana ay soo bandhigeen dhowr cadeymood oo ay ku doodayaan, sida in mararka qaarkood ay ra'iisul wasaaraha ka soo muuqanayeen lix farood. Qaar ka mid ah sawirada laga qaaday muuqaalka ayaa muujinaya gacanta Netanyahu oo leh lix farood, taas oo ay ku tilmaameen inay muujinayso muuqaalku inuu yahay mid la farsameeyey. Warbaahinta Iiraan waxa ay sheegtay in Netanyahu uu si weyn ugu dhaawacmay weeraradii ugu dambeeyey ee ka imanayay dhinaca Teheraan, taasina ay ku kaliftay xafiiska ra'iisul wasaaraha inay muujiyaan muuqaal aan sax ahayn. Dhinaca kale, warbaahinta laga leeyahay Turkiga ayaa iyaguna sheegaya in muuqaalku aanusan ahayn mid xaqiiqa, balse uu yahay mid laga mala awalay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Dhinaca kale, warbixino la faafiyey waxa ay sheegayaan in weeraro lagu qaaday meelaha muhiim ah oo ku yaala Israa'iil, islamarkaana la bartilmaameedsaday xarumo dowladeed, waxaana la sheegay inaan hadda la hubin xaaladda uu ku sugan yahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Warbaahinta Iiraan sidoo kale waxa ay tilmaamtay in Netanyahu aanu soo muuqan maalmihii u dambeeyey, fariimo iyo khudbado joogto ah oo looga bartay Netanyahu ay istaageen. Arrintan ayaa dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan xaaladdiisa. Sheegashada dhaawaca waxaa sii xoojinayay dhowr arrimood: Netanyahu oo dhowr maalmood aan ka soo muuqan warbaahinta, kulamo siyaasadeed oo la baajiyey, fariimo muuqaal ah oo ka dhan ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo lagu sheegay inay yihiin kuwo lagu sameeyey aaladda loo yaqaano AI. Warbaahinta qaar ayaa sheegaysa in maqnaashahana uu yahay mid aan caadi ahayn xilliga dagaalka, maadaama hogaamiyaasha Israa'iil badanaa ay si joogta ah ula hadli jireen shacabka. Arrintani waa mid shaki weyn gelisay xaaladda dhabta ah ee uu ku sugan yahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Dhinaca kale, ilo sirdoon oo la helay waxa ay tilmaamayaan in Netanyahu si daran loogu dhaawacay weerar ka yimid dhinaca Teheraan, kuwaasi oo lala beegsaday xarumo dowladeed. Ilaa hadda lama hayo fariimo ama caddaymo muujinaya nabad aanshaha ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Israa'iil dhinaceeda waxay ka gaabsatay inay ka jawaabto wararka ka imanaya dhiggeeda Iiraan, islamarkaana may soo saarin wax war ah oo beeninaya sheegashada Israa'iil ee ah in la dhaawacay ra'iisul wasaaraha Israa'iil.